Habeenayeed.
Maxaa ku hubaysneed?
Qorigaa kaa wata, dhacna waa geystay.
Shanta ruux ee aad sheegtay taleefanada ka qaadatay ma taleefano waaweyna mise taleefano yaryar waa?
Telefoon waaweyn ahaayeen oo Samsung.
Kadib maxaa fashay?
Kadib ciidan ay hor yimid, aniga xabadii igu rideen, isdhiibay ay dhaheen. Meelaan u dhaqaaqaa waayey, waa isdhiibay.
Ma jirtaa inaa ciidanka xabadaysa?
Ma xabadeen ciidankaas, been ay iga sheegeen.
Adigoo askari ah in shacabkii aad u dhaaratay inaad dhacdid inay dembi tahay soo ma ogid?
Si fiican waa ogaa, laakiin khaladkaa waa iga dhacay, arrin aan haysatay.
Arrinta ku haysatay
Arrin family ay haysatay tale.
Arrin family marka dhacmaada lagu xaliyaa?
Waa iga dhacda, qaladkaa waa geystay, arrintaa arrin family ay haysatay oo aniga oo igu cakirneyd, lacagaan u weysanaay, saasaa igu qasabtay, laakiin khalad inay tahay waa ogsanaa.
Taleefanadii marka aawa hadda?
Saddex hataa laba maqan.
Labada maqan intee jiraan?
Labada maqan qofkii la socdaa la cararay.
Aa qaatay. Xogtiisa qofkaas maqan ciidanka gacanta kugu dhigay mala wadaagto? Gacanta ma lagu soo dhigay asaga?
Waa u sheegay, way bursaday, waa qabo waayeen, waa ka carariyey.
Xaafadiisa ma taqaanaa asagana qofkaas?
Qof shacab waa, xaafadda degmadaas ku baran ninkaas.
Magaciisna?
Naaneysaa ka aqaanaa, naanaa Allah.
Naanaa.
Si fiican. Xilli aakhir mushaara aa la joogay, lacagta way maqneed. 21-dii bishii labaad ee 2026-ka mushaarku waa iga dib dhacay. Xaaskii xanuunsaneed, hooyadeen anaa gacanta ku waayo biil siinaayey, lacagtina ma soo dhicin. Meelaan u laabtaan waayey, shaydaanaan i qaaday, nafi shaydaanaan qaladkaan ku geystay. Gabadhaas xanuunsan inaan masruuf ama uga dhigo lacag daawo aan ugu dhigto darteeda aan fiiskaan u galay.
Diin raadisa ma ahayn oo dad asxaabtaada ama Ganacsataa?
Waa raadiyey. Deewanaa lagu lahaa. Deen waa raadiyey, dukaamakaa deen ka qaadanayana xilliga aqal mushaareed badanaan kusii karnaayo, lacag kuma sii karnaa inay ugu jawaabeen.
Meeqa jeer lagu xiray adiga?
Waa markii koowaad maxkamaddaa kusoo muuqday.
Marar kale oo fal noocaan oo geysato oo maxkamad aadan soo gaarin ma jirtaa?
Ma jiro falan waxaan oo kale aa geystay, laakiin kiis waxaa jiray anigoo aan isgeysanin oo lagu eedeeyey nam naaneys aan maska aan.
Kiisis muxuu ahaa?
Kiiskaas dilo oo ahaa, aniga ma geysanin. CID daa la baartay, maxkamadda waa lii keenay, waana i fasaxday.
Meeqa camal a xirneyd?
3 maalin la baaritaan lagu waayay bis.
Dilkaas intoo ka dhaca lagugu eedeeyay?
Dayniile ka dhacay, rag kalaa geysteen, difaaca jira xilligaas.
Maxaa keenay adigoo difaac jiro inaad dil lagugu eedeeyo?
Naaneys magaca nin iga leleh ayaa dhib ka geystay iyo rag kaloo la socdeen. Markhaatigii caddeyntii maxkamad CID da ku xirnaan oo igu caddeey waaye, ninkaa maan nin kaleeto waaye. Inta markii lii keenana cafisay maxkamaddii ugu fasaxday.
Sanad ka ahayd?
2025-keed.
Hadda sanad kadib haddana falkana lagu haystaa.
Kiiskan qiraalaa ku haya, waa geystay, nafi shaydaan ugu qasbay.
Ay ii fariiso.
Fursad noo siisay in eedeysana dable xoogga Daahir Maxamuud Warsame, loo yaqaana Neesta Maska, inaan dacwadiisa maanta aan dhegeysano fursad noo siisay maxkamadda uga mahad celinaa. Eedeysanaha si waafaqsan qodobka 103 su-aashii garsoorka uu weydiiyey ahayd eedaas ma gashay, wuxuu sheegay inuu galay oo waa uu ka run sheegay. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, say wax u dhaceen maalintaas 21-kii bishii labaad 2026, xilli goor habeena. Eedeysanaha waxaa la joogay laba nin oo dhallinyaro ah oo shacab ah oo lagu kala naaneeso inta uu hadda nooga sheegay Naanaa. Mid Naanaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa Kanyaga. Haddii la fiiriyo sida uu hadda qiraalka u sameeyey oo uu leeyahay haa dhacaas waa geysanay, iyo caddeyntii laga qoray iyo qiraalkii laga qoray garsoorka horgeyntii koowaad, si waafaqsan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna waafaqsanna qiraal 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraal uu ka qoray garsoore, haddii laisku fiiriyo, mudane guddoomiye, waxaa meeshaas ka cad Naanaa iyo Kanyaga. Kanyaga ninka la dhahayo waaba magacyo qamarjiyaal ah, waa niman tuugo ah oo shacab ah. Nimankaas asagaa watay sida uu sheegayo qoraaladiisa. Wuxuu leeyahay habeen habeenada ka mida waxa aan go'aansaday inaan dhac geysto. Qamarjiyaashaan uu yaqaanay, uu yidhi nawadiya. Waa la baxay, waxaa la dhacay muwaadiniinta xaashida eedda ku xusan oo haddana maxkamadda ku jooga: Maxamed Ibraahim Sulaymaan, Cabdi Maxamed Xuseen, Bilaal Nuur Jimcaale, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamuud iyo Cabdikariim. Magacyadaan soo tirinaya waxaa waaye rag shaqaale ah oo subaxii 11 saac subaxnimo guryahooda uga soo baxa caruurtooda inay u shaqeeyaan. Saddex gaadiidley ah, mid dukaanle ah iyo waxaa waaye intaas waaye. Kan dukaanle ahaa waxay ka dhaceen laba taleefon ay ka dhaceen, saddexda gaadiidleyda ahna min taleefon ay ka dhaceen. Wuxuuna ku qabtay oo uu ku ugaarsaday dadkaa shacabka ah goob laamihii amniga kabiira fog oo magaalada daafaheeda ah oo degmada Dayniile ku taalo, waaxda Gurdamac hoos tagta, kaamamka xaafadaha la dhaho oo gadaal dambe magaalada ah. Waa xaafado iska danyara, bulshadu way ku badan tahay. Gadaal dambe kaamam aad u tiro badan ayaa ku yaalo.
Ka xafiis ahaan waan tagnay, waan soo aragnay. Haddii loo fiiriyo marka eedeysanaha iyo xafiiska uu ka tirsanaayo oo ah taliskii ciidanka dhulka, gaar ahaan jugta culus, iyo ficiladu ku dhaqaaqay waa nasiib daro iyo ayaan daro u soo jiiday sharafka iyo sumca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan maxkamad sharafta leh ka codsanayaa in loo yeero marka koowaad in maragyadaas dhibanayaashaas loo waco, sidoo kale loo yeero askartii qabatay oo markii la qabanayay wuxuu isku dayey inuu dagaalamo, askartii kusoo dhex dhacay, xabaduu riday, dhinacyaday ka mareen oo saasaa lagu qabtay. Rag aad u tababaranaa qabteen. Marka mudane guddoomiye, waxaan rabaa in la dhegeysto dhibanayaasha iyo askartii soo qabatay, qiraalkana loo akhriyo, kadib baaraha loo yeero. Maxkamad sharaftu la mahadsan tahay.
Horta aan mootofeekona wataa laamiga iga horkeen oo wadadan Daniel gelayso, sarkuus laamiga soo bixisa Daniel gelayso maraay. Meeshan meel goofay ahayd, cidlay ahayd. Waxaa la socotay laba qof iyo askariga ahaayeen, laba qof oo qore aan wadanin iyo askariga ahaayeen. Marka aan hal qof kalaa wadi, qofkii aa meesha ku dejinaya. Qofkii markuu meesha uu ku degi, dadkaan meesha goofkeena ay soo baxeen. Marka wiilkii meesha aa ku dejinaya wuu orday. Marka labadii kalena mid labada la socotay, midka midaa hortiisa istaagay, askarigina qoriga ugu qabtay. Kan kalena anuu ibabaari moobeelka iga baxsadeen, waaba iga tageen leeyahay. Anna dadkan hadda moobeelka kaa qaateen, mootada inay kaaga dirsanine ka tagaan isle, waana kasii tagaan, moobeelka iga qaateen.
Mobeelka lagaa qaatay noocee u ahaa?
Ee 14 waa.
Ee 14. Mobeelkaaga hadda kuu lahay muu ku jiraa mise kuu maqan uu ku jiraa?
Kuulaayo ku jiraa.
Ma lagu siiyey mise waa kaa maqan?
Waaga maqan, weli maliisiin.
Xilligii lagu dhacay xilligee ahayd?
Soonkaan soo dhaafay ahayd bisha 21 minute intaan xasuusta aniga.
Ramadaan gudihiiseed miyaa?
Ramadaan gudihiisa ahayd. Taraawiixa lagu jiray, taraawiix lagu jiray ahayd, habeen ahayd.
Dadka ku dhacay dadka ma ka taqaanaa hadda haddaa aragtid?
Meesha mugdi ahayd, leerka mootoyn waa iga dansanyahay, meel duuray ahayd, si ujeedu ku arkaa marka.
Maxaa maqashay marka markii lagu dhacay kadib, maxaa maqashay?
Moobeelka markay ay iga qaateen, anna waaba kasii tagaan ku dhahay, mootada inay iga darsadaan aan ka cabsaday.
Dadka ku dhacay in qayb ka mid ah la qabtay, qaybna ay baxsad yihiin, ma maqashay adi?
Haa.
Goormay maqashay?
Hadda lee maqlay.
Maxaa lagaa qaatay adi?
Telefoona laga qaatay.
Noocee waay?
Ee 14.
Meeqo qofood ahayn dadka ku dhacay?
Iyo saddexay ahayn.
Yaa hubaysan, ayaa sacbooli ahaa?
Ani hal nin oo qor wataa iga qaaday telefoonka. Weliba meel oo macnaha amniga lagu hubinayan moodayo, gaari aan watay, gaari raaxo waa istaagay. Maraada dejiyi dhaheen, waa dejiyey, soo degay dhaheen, taleefonka dusha ii saaraya, waa iga soo qabsaday, jaabka ku ritay. Wiil kale isla saarayn oo isuguna qaybta kale saaray, xaggaan lagu baartay, aniga dhan kale lagu baartay. Wiilkaas waxba lagama helin, anigana taleefonka dushooba ii saaray, lambar 1 u qaatay, jaabka u gashtay. Taleefonka duu qaatana galwar gaariga ka kac. Taleefon kalaan lambarkaygiiaan wacwacay, aan ku celcelshay, wiilala iga qabto oo ciidamada amnigaan ah, ninkiina waa haynaa, taleefonkiina waa isku haynaa camal idhah. Ka dambana iyagaan la xiriiray, waxaan tegey kuliyadda. Meeshaasaa ninka la yidhaahdo aan tegey, OBL la iga qoray, taleefonkaagi waa la hayaa la yidhi, ninkiina waa la hayaa, maxkamadana ninka la yidhahdo tegey, anagaan kusoo wacayn, saasaan ku imaaday.
Xilliga taleefonka laga qaaday iyo xilliga inta wacdid lagaa qabanayo taleefonka oo ku hayna lagu dhahay, maxaa u dhexeeyey?
Wax yaraa daqiiqadaa u dhexeeyaba, adiga 20 nus saac ma dhammayn inta udhexeysa. Saan usoo socdaba ood weynaan aan xaafadeyda ahayd haddaan imiday, waa layga qabtay taleefonka, sahaa la dhahay waa haynaa.
Haye, ii fariis.
22-kii, 21-kii bisha labaad waqtigaasi ahayd, habeen soon ah, soonka afar uu ahaa ahayd, habeen markii la hal saac camal.
Ma maqashay dadkii ku dhacay in la qabtay?
Waxaa la isoo wacay 2 maalmood kadib, lambarka hooyadaa la soo wacay, sidaasaa laigu soo wargeliyey. Waan u tegey, obiyaa layga soo qoray, teleefoonkii waa lay tusay, furaa lay dhahay, waan furay, sawiradiida waa ku jiraan, wax walba, teleefonkeyga waa xaqiiqa weya noqday.
Dadka ku dhacay meeqa ruuxay ahaayeen?
Saddex ruux.
Yaa hubaysanaa, yaa sacbooli ahaa?
Hal nin, labana sacbooliyeed.
Haye, ii fariis. Maxaa kaa maqnaaday?
Aniga laba telefoon iga maqan.
Haye, maxay kala yihiin?
Laba telefoon oo 16.
Ciddii ku dhacda ma taqaanaaday?
Haa.
Soo saari kartaa?
Kaas waa.
Yaa la socdaa?
Laba wiilaa la socod. Xilli adiga waxay ahayd afarka markii adiga la afuray oo taraawiixda adiga cishaha laga baxay, taraawiixda cishaha meelahaas ahayd. Dhankan waxay iga soo galeen Dayniile. Dukaana waxaa ku leeyahay waaxda Kordabac oo degmada Dayniile ka tirsan. Marka xilli waxay ahayd habeena, taariikhduna waxay ahayd 2026 bisha labaad 21-deeda. Markay igu soo ishaag asig iyo wiil dhinna iyo nin adiga asigoo kalaa ay ahaayeen. Marka asiga askari ka ahaay, labada kale dhar caadi. Marka markay dukaanka wax yareysaan u dhaafeen, markay dhaafeen way igu soo laabteen. Marka ani meel oo ishaag joodarayaal Dukaan waa taqaanaa, joodariyaal tira badan korkooda fadhiyay. Marka wiil yara aa markii la jooga, wiilka yar labada telefoon midna laftiida ku jirtay oo aniga gaar ah u leeyahay, midna lafta dukaanka ku jirtay. Way iga gudbeen, way soo laabteen. Markay soo laabteen, ninkan qorayga watay, wiilka yarna cimaamada watay, afka u duubtay. Marka aniga joodariyaasha korkooda saaraay, wiilka yaraa albaabka agtiisa istaagay, telefoonka saan u fiiriya, wiilkii marka hore arkay. Markay arkeen way soo laabteen. Wiilka keen qorayga, keen dhashta qoraygaa maqla. Ammaanka markuu dhash siiyey waa arkay, ani si iima jeedo. Marka meel geesaha, albaab geeskiisa joodariyaasha ay yaalaan. Ani waa fiiriyey. Markaa fiiriyey marka inuuna arkeyna oo qabaa inaad duubaa raba, marka aad telefoon ka duubaa raba, way ii suurtageli weysay. Qoraygana ammaanku waa u furan yahay. Marka qorayga saanu ula jaray, haa, saasuu ula jaray. Waxaa isdhaha anima ii jeedi. Marka kan waraa qorayga, keen telefoon, keen telefoonka uu ku haya. Ani shibaa ka dhahay xaarabtaa iyo waxaas ma dhihi. Marka inuu oo ninkan wax dhaca waa dareemay. Dukaankana anaa iskale oo mas-uuliyadiis iyo wax dhan anaa iskale. Cunugii telefoonku isku dhejiyey. Markuu isku dhejiyey, halkaas wuxuu ugu dhuftay baalka qorayga liifkiisa. Qorayga markuu ku dhuftay, kan laba tilaabo marka soo qaada, dukaanku alxakabkiisa soo gala, kaamirado kaamirooyin oo iska ilaaliyahay. Marka kaamira ma igu xirnin, kaamira iska fiirinayo. Keen telefoonku yiri, cunugu telefoon ka qaada. Markuu ka qaada, marka aniga waxaan isdhahay kuma jeedi camal, dhinacaygaasaan ugu aadiyey. Mid kamid ayaa arka. Marka asuu yiri, keen telefoonka, adiga meeshaa saaran telefoon ma hayaa dhaane. Keen uu yiri, waa haysaa, xaa u heeweysa. Qorayga marka ammaanku waa u furaayo. Marka kow dhashta koowaad uu soo galaayo, waa arkay qorayga inuu ammaanku furan yahay. Oo ugu soo qabto qoraygu saan ugu dhaha, waxaan is dhahay naftaada intaa telefoon siisaleed yoo ku dhaafsiini, farta ka saar. Markaasuu telefoonkii aan dhahoo oo soo taagay. Marka uu soo taagay, meeshiidaana fadhiyaa. Marka wiilka yaraa uu soo diray, wiilka cimaamada afka ku duubnaay, wuu soo baxay wiilka. Telefoonka waxaa damca inaa wiilka iyo wax dhan isku qabto, wiilka inaan inta qabto aan celiyo. Dana waxaan is dhahaa intaa joodariga kasoo booday doora adoo kugu dhufaa, wiilkan saasay ku baxsaaya. Telefoonka isaga taagay. Telefoonka markaa isaga taagay, way iga soo baxeen. Markay iga soo baxeen, kii hore wiilkii marka kow ay soo galayeen, wiilka yare ka qaadeen, marka dambena anaga iga qaadeen. Markay soo baxeen, aniga marka laf dukaan aan leeyahay iyo lafteeda lacagaa ku jireen. Marka banaankaa u baxay. Banaanka markaa u baxay, dadka shacabka ahaa ayaan ugu soo dhoobtay, ayakana way sii muuqdaan. Marka maxaa yeelay midaa laf ka qaada, telefoon ka qaada. Waxaan dhahaa, saaxiibow, shirkadda iyo wac 141 waa wacay, iyo xiraa dhaha labadaas lafood, wayna sii muuqdaan. Waa baxay, yarka farmashiya u taagay. Waxaan dhahaa, saaxiibow, meesha ciidanka joogo, bilis militaariyada kuwa cusubaa la keenay, wax ma ka taqaanaa? Midaa aqaanaa. Waay waa wacay. Markuu wacay, warniyo hebelow, waa nala dhacay, dukaanka igu dheganaa la dhacay, hal askari iyo waxaa waaye laba wiile dhinacaasayna u bixeen. Intaa joogtiin? Meesha bay joogaan, manigu maahayna dhinacay u bixeen, noo tilmaam. Waa wuxuu yiri dhinacaan u bixeen. Dhinacaan may u bixeen? Haa. Hay waaya, dhinacaas anakaa kasoo socona. Waa hay waayahay, nimanku way sii socdaan, ogaaw. Waaya 5 daqiiqo inta adiga 5 iyo 2 daqiiqa camal markay soo wareegto, xabadaa dhaca. Xabaday markay dhaceen, isla markii waa ku celinay. Haddana markaan ku celinay, yarkan ciidanka waxay dhaheen, waa haynaa, noo imaada. Waa baxnay dukaanka, wiilka qoray ay ku dhufteen ugu tagay. Waa baxay, waa soo baxay. Aniga yarka farmashiyaha soo baxnay, ninkaana oo ciidanka hayaana u imaanay. Markaa u imaanay, waa lasoo waday, xeradaa la geeyey. Xerada markii la geeyey, telefonta wax kuleedu taliyaa dhah, telefonta waxba ku miliya dhah, aniga shaqo ku miliya telefonteedii. Marka waxaa qaaday labadii wiiloo carartay oo asiga la socotay, oo midna af ku duubnaa, midna u dhar caadiga wata. Labadaas midna aga qaadeen.
Telefoonatooda waa maqan yihiin, macnaha saas miya?
Haa, labadii telefoon way maqan yihiin.
Qoriga qofka ku jaraynayo oo ku taagayo ma ninka shacabka mise waa ninkan?
Macnaha ninka lagu qabanayo mise ninka qoriga intuu qabta la jaray? Haa.
La jaraynaya, qoriga ninka la jaraynaya rabo.
Ninka la jaray asagoo qorayga markuu saan soo istaaga, dhashta koowaad oo siiyey, saanuu qoriga nugu dhaha. Marka waxaa is qoray ammaankiisa, aniga meel koraa saaray, qoray ammaankiisa inuu furan yahay waa arkay, ma ogtahay? Waxaan is dhaha marka inta taada geli oo adiga oo telefoon lagu dili lahaa, ama waa helay ama waa weeye, iska sii. Marka yarkan intaas soo wata, kan ka wiilka labada kalena, midna cimaamada afka u duubneyd, wiil adiga yar oo gaaban oo ahaa, kan kalena wiil asiga dhirirka asiga la ego ahaa. Marka kaas kalena dhar caadi oo wata, dariis wax wato oo hubeysan oo ciidan dowlad u eg ninkaana oo aabis.
Markuu dukaanka kugu soo galayo, miir ahaan nin cabsan mu ahaa mise nin caadi oo miirkiis tamaam yaho, wax balwad ama wax ka muuqata aan dareemin?
Marka uu ii imaanaya, nin asiga dhan dhidid ahoo degdegsan oo macnaha kolleyto wax inuu hore usoo xaday in kale markaas waa laga dareemaya qofta, maogtaa? Nin degdegsan oo asiga dhan oo xataa lugiis boor leho waxuu ahay oo meelo kale, meelo dheerdheer goorba ka yimid oo ahay.
Marka aniga qorayga markuu igu qabtay iyo markii aan arkay wixii dhan hal maray noqdeenba. Markii hal mar noqdeen, haddii lasoo qabtay, wuxuu ciidanka ay soo qabteen oo xerada la tegey, xaa kuu geeyaa la yidhi. Ishaag ninkan ganacsi waay, waa u tegi kartaa, wax walbaa weydiisan kartaa, maxaa ishaag canshuurta sida laga qaadaa qorayaa lagu gaday saa u dhacda. Markaasu wuxuu yidhi naagteyda aniga xaamilaha waxaan siinin waa ma haynin, hadda xaafidada biile kasoo cabay sidii usoo tagay. Markaasaa waxaan dhahaa aniga lacagta aa bixiyey inaa aniga u dhacdo maa u bixiyey mase inaa ishaag waxaan dhahaa ishaag nabad aa ku helo. Markaasuu wuxuu dhahaa saaxiibow u naqa maaye, mar telefoonkaadana aniga kula raadihaye, ciid yaa lii gudbin, maxkamadda yaa lii geyn. Markaasaa waxaan dhahaa maxkamadda haddii luu geey waa waxaygaaba helaya, haddii luu geey waayana markaasaa arkayna aan dhaha haddii ishaag luqluuq kala noqoto. Markaasu wuxuu ugu dhahay niyow yaa shuuta lii geynin, shuuta eedoon lii geynin halii xaliyo. Markaasaa waxaan dhahay aniga inta ii imaato waa idhiiga saaxiibow wax ma haysto ama lacagtii iga soo daaday wax baa ii sheegi karta, si kale wax iga qaadi karta inaa laakiin qoray ugu qabato hadda inaan saanaaba ku dhintaan dhahaa sideeda. Markaas wuxuu taliyaha wuxuu yidhi waa kusoo waceynaa, sheeg lambaradaada noo qor. Lambaradiyaa u qoray subaxdii, lambaradiyaa shitay, niclaa ka gatay.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa inaan u caddayno hadaayi wuxuu ku doodaa waxay ka mid ahayd mushaarka iga soo daahay, dadku inuu u dhaco u bareeyo. Mushaar soo daaha ma jira, mushaarka sidiisa dhanba wuxuu soo dhacaa 24, 25. Xilligu dhaca uu geysaan waa 21, 22, wuxuu u bareeray. Baahiyaa ii geysa darteedu ku ducaan ducoonaa. Dukaanla ninkan lamid oo hadda dhaca oo dukaanliha intuu u tago wuxuu dhahaa haddii culays ku haysto askari aad tahay, waxaan kuu ogolahay raashin qaado oo deen ah. Macnaheeda marka ninkan baahi ma rabin, wuxuu rabay lacag gaara inuu u dhaco, balwad iyo wax ku gato. Waana mahadsantaha maxkamadda sharafta.